القرآن الكريم كاملا، سيارة، ونشترط عليها أن أول من يركبها والديها. إنها صابرين حسن.
Waa Saabiriin Xasan oo kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Imaam Al-Shaatibi dhanka gabdhaha.
سيارة من أحدث المعارض في الولايات المتحدة الأمريكية. إنه أبرار جمال الدين.
Waa Abraar Jamaaludiin oo isaguna kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo labadaasi arday ay ku guulaysteen gaari Toyota Highlander ah iyo lacag gaaraysa $4,000 midkiiba. Waxaa magaalada Bloomington lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo tartankaasi ay ka qayb galeen ilaa 400 oo arday, wuxuuna ahaa tartan aada u xiiso badan oo sanadkiiba mar la qabto, waana sanadkii toddobaad oo lagu qabanayo dalka Maraykanka. Ardayda ayaa soo bandhigtay juhdi aada u weyn, waxaana markii dambe dhanka wiilasha tartanka guusha ay ku raacday Abraar Jamaaludiin oo dareenkiisu la wadaagay TV-ga Universal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abrar Jamaluddin. Alhamdulillah, I'm Hafiz al-Quran. I'm from Philadelphia, Pennsylvania. And Alhamdulillah, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala firstly. And I would like to send salutations upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And I would like to thank my parents, my family for all their support, my friends, my community members for all their du'as. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them. Alhamdulillah, it's a great feeling. Alhamdulillah, it's a ni'mah from Allah that He has chosen us to hold His book in His hearts. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless Imam Shatibi Quran competition, all the organizers, judges, participants, even those who just came to watch. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them and reward them for their efforts.
Cabdulaahi Saciid Axmed oo ka mid ah howlwadeennada Imaam Al-Shaatibi oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in tartanka uu si nidaamsan uu ku dhammaaday, iyadoo sanadkani iyo kii ka horreeyeyba uu dalka Maraykanka uu wajahayay caqabado dhanka caafimaadka.
Run ahaantii caqabad badan ayaanu soo marnay, yani marka ay noqoto inaanu tartankan aanu yani fulino. Si loo fuliyo tartankan, saad ogsoontihiin, iyadoo lagu jiro waqti yani ay xagga caafimaadka inaga saaran tahay caqabad aad u weyn, waxaa Ilaahay noo maaragtay fududeeyey in tartanka si maaragtay dee nidaamsan uu noogu bilowday uuna noogu dhammaaday si aad iyo aad u qiimo badan, oo maanta yani ay ahayd Axad, bisha Augustna ay tahay 8.
Sheekh Xasan Cali Baar ayaa ka hadlay abaalmarinta maanta la bixiyey.
Aad bay ardaydu u farxeen runtii. Abaalmarino kala duwan ayaa halkan lagu helay. Haddaan idin sheego abaalmarinada qaar meeshan laga helay maanta, aad ayay u fara badan tahay caawa, waana aad bay ardaydu u faraxsan yihiin. Ardayga kaalinta koowaad galay Qur'aanka dhan wuxuu qaatay lacag 4,000 iyo gaari Toyota ah oo gaari raaxa ah oo price-kiisu uu yahay ilaa 40, 45,000. Ardayga kaalinta plus cumro oo ardayga kaalinta koowaad ku guulaystay gaariga iyo 4,000 oo lacaga iyo wuxuu qaadanayaa iyo cumro haddii ilaa yidhaahdo. Ardayga kaalinta labaad galay saasoo kaleeto lacag $9,000 ayaa la siinayaa oo cash ah iyo cimro.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka Qur-aanka ee Imaam Al-Shaatibi ayaa iyaguna dareenkooda nala wadaagay.
MashaAllah, this is very nice Quran competition, and I would like to say all of organizer and team of Imam Shatibi Quran competition, congratulations all of you, mashallah. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept efforts of all brothers and sisters.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey, volunteerskii iyo qof walba oo qayb ka ahaa inuu barnaamijkan suuroobo. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iska leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan carruurta ku soo baxday kaalmaha kala duwan. Runtii waan u hambalyaynayaa dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.